Dooda culus ayaa maanta ka dhacday Villa Soomaaliya, halkaas oo uu ka bilowday shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka. Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ahaa ninkii diidmada ugu badan ka qabay inuu Villa Soomaaliya tago ayaa halkaasii tegay maanta, iyadoo uu heliyo taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaas oo si gaar ah mas'uuliyad isaga saaray amniga Axmed Madoobe, oo ay sidoo kaleetana hal gaari soo wada raaceen markii uu soo dhammaaday shirku. Doodda maalinta koowaad ee shirka waxaa lagu dul istaagay dhowr qodob, waxaana ka mid ah: 1. Doorashada heer federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexda soo dhigo doorashada heer federaal iyo maamulkeeda. Wuxuu sheegay in haddii nooca doorashada ee uu wado aan lala qaadan karin, in la sameeyo guddi laba dhinac ah oo ka soo tala bixiya qaabka doorashada heer federaal. Siciid Deni oo goobta ka hadlay wuxuu qabay in la qabto doorasho ay door ku leeyihiin maamul goboleedyadu, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay madasha ka sheegeen inaanay rabin doorasho ay xildhibaanada soo qorayaan madaxda maamul goboleedyada, halkaas oo si fudud looga fahmay inaysan mucaaradku isku aragti ka ahayn nooca doorashada heer federaal. 2. Doorashada maamul goboleedyada. Mucaaradku waxay dalbadeen in lagala heshiiyo doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa si cad u diiday qodobkaas, isagoo sheegay in shaqadaas ay u taallo madaxda maamulada maqan iyo dowladda federaalka oo aanay waxba ka quseynin Golaha Mustaqbalka. Madaxweynuhu wuxuu kaloo xusay inay wadaan qorshe ay 2 bilood gudahood ku qabanayaan doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada. 3. Dastuurka. Mucaaradka ayaa si jilicsan u soo hadal qaaday howsha dastuurka iyo in doorashooyinka lagu dhaqo dastuurkii 2012, laakiin aad uguma dheeraanin, intooda badanna xiise uma qabin qodobkaas, halka dhanka dowladdu ay soo jeediyeen inay ogol yihiin in dhammaystirka dastuurka lagu daro wixii talo ah oo ay mucaaradku hayaan. Aad looguma daahin ka hadalka qodobka dastuurka. Siciid Deni ayaana ahaa qofka qura ee qodobkaasi uu muhiim u ahaa, taas oo xitaa dharbaaxo ku ahayd xildhibaanadii dagaalka u galay hor istaagga dastuurka, iyagoo u moodayey in ajando weyn uu yahay mucaaradka. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa haatan ku laabtay Hotel Airport oo ku yaala xeyndaabka Xalane si ay uga jawaabeen xujada Madaxweyne Xasan ee ah waan ogolahay in doorashada heer federaal laga heshiiyo ee nuuc doorasho keena, kadibna aan guddi dhisno kaas oo soo qaabeeya nooca doorasho ee dalka ku habboon xilligan iyo wakhtiga lagu qaban karo. Shirkan laguma gaari doono heshiis ee waxa uu dhali doonaa is-afgarad lagu gaari karo heshiis buuxa bartamaha bisha Abriil ee sanadkan. Si guud, dhinacyada shirka waxaa la sheegay inay ka muuqatay niyad sami, waxaana la isku soo laaban doonaa beri 2da duhurnimo. Hagaag, fikradaada qaybta hoose ayaad igula wadaagi kartaa qodobkan. Intaas ayaanu kusoo afmeerayaa. La soco barnaamijyada kale haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir.